Waxaan saaka kormeer shaqo ku tegay wasaaradda caafimaadka oo aan la kulmay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, iyo oonan soo arkay howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda. Waxaan indhahayga kusoo arkay shaqada wanaagsan ee ka socota wasaaradda, oo iyadoo ay shaqaalaha qaar ku jireen diyaargarowga howlaha kala duwan ee tallaalka iyo tababarada kala duwan ee wasaaradda. Waxaanu kormeerkaasi qeyb ka ahaa barnaamijka isla xisaabtanka ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ka shaqeynayso, gacanta ku hayso, in la eego wasaarad kasta hawsha ka socota, wasiir kasta sida uu u gudanayo xilka iyo waajibaadka saaran, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada kale kaalinta kaga aadan. Waxaanu safar kormeerkaasi kusoo dhammaaday guul, indhahaygaanan kusoo arkay shaqada fiican ee ka socota wasaaradda. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaan leeyahay shaqada fiican oo dalka u haysaan, qaranka u haysaan, ummadiina u haysaan, halkaa kaga sii wada. Waanay socon doonaan kormeeradan aniga iyo ra-iisul wasaaruhu aanu ka eegi doono waxqabadka wasaaradaha kala duwan mustaqbalka, insha Allah.